Siyaasi Mustafa Shiine oo horey xil guddoomiye gobol uga soo qabtay Somaliland ayaa ka hadlay guddigii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale shaqaaqada ka taagan gobolka Sanaag. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable oo ku siinayay gudaha Hargeysa siyaasiga Mustafa Cabdi Ciise Shiine ay waxauu si adag u noqdiyey guddiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu magacdaray guddiga dhab heshiisintii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isaguna ku sifeeyey inaanu madaxweynuhu daacad ka ahayn in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwo sii socda.
Ninkii booliska maalinta dadka la xasuuqayey xilka hayay, inkastoo isaga maalinta laga soo eriyey goobtii lasoo rasaasay, laftigiisa aanu tabar badan lahayn, iyo ninkii gulwadayaasha haystay ayaa labadaba ku jira. Guddidaasi uu ninkaasi magacaabay ma ahayn guddi ugu talagalay in la aqbalo, waa guddi garanaya inaan la aqbalayn oo la soo celiyo. Micnahan waxay caddaynaysaa inaanu daacad ka ahayn wadahadallada labada dhinac. Anigu waxaan soo jeedin lahaa ninka wadahadallada Somaliland Somalia in halka lagaga hadho inta uu joogo Farmaajo, waayo marnaba daacad ka maaha Farmaajo. Waxay nagaga filan inaanu daacad ka ahayn oo waxay yahay nin ciil qabo oo cadhaysan. Tallaabooyinka isxigaxiga ee uu qaadayo ay ka mid tahay in macaawinooyinka inta yare ictiraafka uu helay, ciidamo maamule ictiraaf yar bay ku siisay adduunka ku siiyeen isagoo qol yar ku jira. Intaa wuxuu kaga faa'iideynaya inuu intuu awood ku leeyahay nagu waxyeeleeyo. Macaawinooyinka waa ka joojinaya. Iminka ugu dambeysana waa kan markabkii 20,000 ee neef ee saarnaayeen muwaadiniintu lahaayeen ee ilaa iyo deegaanka uu isagu u dhashay ka yimid, xoolihii ka yimid, ayuu haddana hor istaagay. Waad ogeed sida dirqiga lagaga furfuray World Bank iyo ganacsatadii kale iyo maaragtay la isugu tegay. Marka ani waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaato mowqifkii Daahir oo ah inaanu la hadlin horta number one Farmaajo intuu madaxweynaha yahay, labo inaanu la hadlin madaxweynahan sidiisa lasoo dooran. Waa inaanu iska xidhnaa nimanka wadahadalkooda. Waynu ku daynay, kuday fiican buu ahaa, waxa walba waa in la tijaabiyo ku fiican tahay. Madaxweyne Siilaanyo geesinimo iyo karti buu la yimi.
Wagaag, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland. Walow xisbiga mucaaradka Wadani aad ku abtirsato, haddana se waxaa jirta siyaasad xumo ka jirta deegaankii gobolka Sanaag oo shakhsiyan adigu ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeega. Hadday noqoto arrinta Caare, hadday noqoto dagaalada deegaanka Ceelafweyn ka dhacaya, arrimahaasi siyaasiyiintu iyagaa deegaankooda horumarya amba dibidhiciisa ka shaqeeya. Maxaa idinka meel yaala sidii looga shaqayn lahaa? Talahaan maxaadse ku bixin lahayd qaabka ugu habboon ee loo qaabili lahaa horumarka deegaankaasoo la tilmaamay iminkaynu dibidhac xoogan ku yimid dhankii horumarka waxbarashada iyo adeegyada asaasiga arrimaha bulshada?
Horta laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Mid waa dadka walaalaha ah ee aniga labadeeda dhinaca abtiyada iyo ilmaadeerada ay isdilayay maalin walba. Midna waa tan Caare iyo arrimaha dowladda xukuumadda Somaliland ah. Tan dadkan isdilaya, dadka waddada is ah weeye, laakiin dagaal beeleed way dhaaftay. Maalmihii hore hadduu ku bilowday biyo la cabayo iyo ceel iyo baco, maanta dagaal siyaasadeed wey. Anugu saan arkayo dagaalkan technical la isticmaalayay bilaa ujeeddu ahaa. Ujeeddada keliya ay lahaydna waa in lagu helo tensionka ama feejiga maaragtay qalbiga Muuse Bixi lagu helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland un baan u arkayaa. Rag siyaasiyiin ah baana ka dambeeya, raggii technicada iibin jiray awalba ayaa ka dambeeya sidai anigii la tahay. Waayo dadkan maanta waxay isku dilaan may oolin, waa la kala qaatay magtii. Qof wax dilay baa loogu tegay deegaankuu joogay oo caarahan uu soo qabtay, mid kale ka daba tageen qolada abteeda ay ka soo qabteen meesha u cararaysna. Iminka mid baa la sugayay in uu soo qabtay si fiican maaragtay labada dhinacba u hadleen. Dagaal reereed mu oolin kii dambe, weerarkii dambe anigu ma odhanayo dagaal beeleed buu ah, dagaal siyaasadeed buu ah oo dad siyaasiyiin ay dabada ka wadaan.
Yaad ku tiraysa markaa siyaasiyiinta?
Dad kursi doona weeye. Awalna technicada u iibin jiray beelaha qaar, kuwaasaa wada. Waana in dowladdu arrintaa baadho. Anigu malahayga toonkaygu jiro waxaa weeye sabab ay isku dilaan labada beelood may jirin. Ummaddii oo dhan baa ku baxday, waa la soo heshiisiiyey, may qaateen inkaar intaa leeg. Talana ma ahayn, waa talo la dedejiyo, la midir horeeyey weeye. Marka ragda midir horeeyeyna siyaasadda laguma gaadho dhiigga dadkaaga. Haddii dagaalkaas sii socon lahaana maanta way ka xumaan lahayd. Waan uga mahad celinaynaa ciddii gacan ka geysatay iyo sida xukuumaddu dee ay inkastay markii hore xagratay oo aanay si fiican gacanta ugu wada qaban deegaanka, laakiin tallaabooyinka dambe iminka madaxweynuhu markii dambe qaaday oo raggii qaar ka saar uu yidhi ka baxa, waanu ku hambalyeynayna. Tan Caaraa soo hadhay. Tan Caare marka hore nin wuxuu ahaa, horta Caare sidiisaba wuxuu ka mid yahay raggii qaranka dhiigooda shub ka mid yahay. Wuxuu ka mid ahaa raggii maamul fidinta Somaliland qaybta weyn ka qaatay, godob ku qaatay. Iminka meelaha qaar aan laga maqli karin magaciisa, Somalilandnimada ku godob galay buu ahaa.
Dadaalkii iyo dhiiggii Somaliland geliyeyna ilaa iyo maalintii uu dareemay cadaalad darrada dee uu ku jiray. Qof kastoo bini'aadan damiir buu leeyahay uu ka kaco. Qofka hadduu mar kacana lama yidhahdo maxaa u kacday, dee sababtuu ku kacay in la eega ahayd. Haddana mar labaad jaanis lama siin. Halkay ahayd inay dowladdu raaciso siday soo jeedisay guurtidii dhexdhexaadinta waday tabashadii beelaha ayay ka dhag adeegtay dowladdu, iyadoo ragga qaar ay dana kale ka lahaayeen oo ah in kursiga lagu gaadho weliba sidaasoo kale ayaa laga dhag adeegay. Caare waxay keentay inuu ka baxo dalka. Annagu dadka deegaanka sidaan ka warhayo rabshada diyaar uma aha. In maanta Somaliland inaga burburtana diyaar uma nihin. Gobolkaasoo awalda gobollada kale ka harsanaana diyaar uma ahayn reer Sanaag inuu dib u hadho. Caare Somaliland muu soo weerari jirin, waa laga yaabaa inuu dhoolatu samayn jiray oo iska dhex soo socon jiray gobolka, laakiin marnaba weerar ciidan meel fadhiyo weerarayna may jirin, xarumo dowladeed weerarayna may jirin. Intaa weliba lex jeclay ka ahayd. Midda kalena waxaanu ognahay inay odayaasha deegaankan u caddeeyeen inaanay dagaal u jeedin oo ay u sheegeen inaanu dagaal gelin loo sheegay. Intaan xukuumadda laga warsugayay inay arrintaa dhammayso, maanta meel fiican bay taagantay. Maanta madaxweynaha waa la helay, waa u feejignaanta, uu soo feejigan yahay iminka. Wadahadal baa socda. Caare laftigiis waa kii shalay sheegay in wadahadal socdo. Wadahadalkaas socda iminkana inuu insha Allah guul noogu dhammaado, waayo qaranka Somaliland uma baahnin maanta xabadda inankay ku dhacdaa waa keeni, xabaddii qaraxdaana waa xabad inaga qaraxday, lacag bay ku fadhidaa qaranka ugu fadhidaa labada dhinacba. Marka waxaan rajeynaynaa inay nabadgelyana ku dhammaato. Dowladda mucaaradnimada iyadu mid siyaasadeed bay ahaanaysaa, cod iyo af ah, mid cudud ah marnaba noqon mayso. Midda kale mid beeleedna noqon mayso, beel gaari mucaarad tahay beel gaaran mucaarad lagu yahay noqon mayso. Waxaa weeye xisbi xisbi talada ka riixanaya. Xisbiga Waddan waxaanu jecelahay inuu uga leexi jeclo badan yahay Somaliland xisbiga talada haya. Dagaalo sokeyna geli maayo, xukunkana kursi ku raadin maayo dhiig daata iyo qabyaalad. Waxaanu insha Allah rajeynaynaa inaan walaalnimo kursi ku gaadhno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.